Sigaarka iyo qaadku wax khariban inuu yahay waa cuntada keliyee la cuno, waxa dee afka la cuno la geliye weeyaane. Oo weli miyaad aragteen shay inta afka la geliye oo la cunay wixii soo haray laysku taago, cagta lasaa loo saaro, oon sigaar ahayn? Weli ma aragteen? Qofku xitaa hadduu muuska cuno oo qolofka muuska iyo galkiisa intuu isku taago cagta ma mariya. Xitaa roodhida dabadeeda adkaatay aad istiraado armay ciridka kaa xagataa, xitaa qofku intuu dhulka dhigo isku taagay weli miyaad aragteen? Waa maya. Inuu inkaar qabo saa ku gara bahalku aanu caadi ahaynba, quud xalaalaba ma aha. Waxa kale dad waxay ahaayeen saxaabadu ilka cadcad. Ilkaha cadcad aad arkayso waxa ilkaha saad aragteen u gelaya, burburinaya uurku jirtas u gelaya, waad malaynaysaa keliyihii iyo beerkii iyo wixii, maxaad u malaynaysaa? Dadka dhiikarkan iyo wadna xanuunkan iyo inkaarahan haysta intooda badani waa qaadkan saa loo cunayo ee faraha badan een kala joogsiga lahayn iyo sigaarkan inkaarta ah oo u baahan qudhiis in mar laga hadlo